Isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka kadib markii dib u dhis iyo weliba qalabeen casriga lagu sameeyey. Xarunta madaxtooyada oo in muddaa lagu shaqeynayay ayaa mar dambe madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhagax dhigay in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo markaasi loogu talagalay in lagu qaabilo madaxda kala duwan ee caalamka iyo kuwa Soomaalida intuba.
Waxaan meeshaan aan isugu nimiday dhagax dhigga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiskii hore waa xafiiskeenna aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo, culeysyo badan iyo xagga jiritaankiisa ah, maadaama guri aad u gaboobay oo ahay. Laakiin maanta meesha aan joogno tallaabaan hore u qaadaynaa. Berrina madaxtooyo ka weyn intaan oo kasii ballaaran oo ka bilicsan ayaa dalku yeelan doona haddii aa la yidhaah.
Markii dibudhiska lagu sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka, waxa ay noqotay mid ashqaraara oo dadku ay aada ugu fajaceen, islamarkaana ay u riyaaqeen sida dib u dhiska casrigaha lagu sameeyey weli qalabeentooda. Durbadiiba waxaa hal maalin qura lagu qaabilay ilaa iyo 8 safiir oo qaarkood aan horay Soomaaliya safiiro usoo magacaabin wadamadooda tani markii dowladda ay ka baxday nidaamka kumeel gaarka ah. Tani waxay muujinaysaa dadaalka iyo weliba isku duubnaanta dowladda ay wado ee ku aadan dib u dhiska hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.